Ani magacayga waxaa la Jaamac Maxamed Cali Ceeraan aan ku magac dheerahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa ilaihi raajicuun. Walaalow, dad musiibo aan soo joogi karin xaaladda ayaa halkaas ka dhacday xilli adiga salaada laga soo baxay camal xilligaas, ma fahan?
Haye.
Marka anigaan kula hadlaya waa jiifay. Qaraxa hore markaan maqlay guriga igu soo dumay, sariirtaan ku jirta kasoo dhacay. Darsada hore markaa imaaday oo qaraxii labaad haddana dhaca. Walaalo, dadka horta marka hore musiibadaas ee halkaas kula dhacday waa dad gaarayo ilaa 10 qofood iyo qof dhaawac ah. Markaan familkeyga aan ka hadlo, dadka laba waxay ahaayeen labadii dhasho waalid, hooyo iyo aabbay ahaayeen. Isheeg, nina wuxuu ahay abtigay, hooyo la dhashay, gabar, laba gabdhood, gabar wiilna wuxuu ahay walaalkaan la dhashay oo hooyadii aabbe. Gabar iyo wiilna waxay ahaayeen kuwa oo abti oo gabar la dhalatay ay dhashay oo xaafadda markaas ayna kasoo hortay. Gabar iyo wiil, gabarna adeeran u ahay oo gabar oo imtixaan hadda u gashay hay'adda SES oo hadda inta shaqa ka bilaabaysa aheeday, shaqada maanta laga ina bilowdo hay'adda qaadatay SES, mafan jaamacadna ay kasoo qaljiisay iyo iskuul, mafan. Guriga hadda ee masiibadu ka dhacday, guriga oo u dhow oo sida masiibadu ka gaartay oo lagu dumay oo hal boos oo udhexeey aan ku noolaanay, mafan, aan jiifay, mafan.
Haye.
Marka gurigan kaloo masiibada ka dhacdana hal gabar oo maharada hadda basaa ka fakataba, inta kale ma ka fakanba, wiil iyo gabar dhaawaca ka fakaday, yaana been sheegin. Walaala, wax haba yaraatee ka badbaada, wax kale iska daaya, xatay boorsada dharka ugu jira xatay maka badbaadeen. Labadan qofood oo xataa xatay dhaawacooda ay ka badbaadeen, suuli ay u baxeen oo macnaha guriga hadda masiibada ku dhacda waxay ay macnaha meesha dadka masiibada soo dhacday ay ka safinaayeen, ay suulihii macnaha ugu maqnaayeen. Sidaas ayaga nafsigooda waqtigooda dhimaan ku badbaadeen. Ma aha meesha hadda guriga ku yiila xatay waa shakiga kaagalaha. Walaalo, taas hadda magaalada dhexdeeda aheeday, waana masiibo iyo ajal qorneed oo wax walba saasay eed amba saasoo cabirkiigu ahay ma dhihi karo. Wax walba oo wax qoran sooma qoraal kalena lama dhaafi karo. Marka hadda meel loo rabana Ilaahay baa yaqaano. Saldhig hadda ciidankana wuu noo dhawaay, marka dhib ma lahan. Meesha Alle subxaana watacaala ugu talagalay in ummadaan maraysaa waana maray, ma fahamta? Wallahi billahi walaalo, dadka ilaa amba waalid ah amba waa ku dhintay iyo dadka aan isnaqaano oo haddana reer maxaasan isku ahayno meesha ku dhintay iyo makala xanuunba. Walaalo, waxa aan dareemaana xaaladeyda wax aan ku cabirin ma qiyaasi kara. Walaalo, xanuun aadaan dareemaya, ma fahamta? Dadka naga dhaawacama bulshada laga reebo saddex qofood ee ahayn abtiya macnaha u guuriyay dhaawacaas. Dhaawaca kale hadda waa laba qofood, dhinaciina Xamar baa loo qaaday. Dadka naga dhaawacama bulshada laga reebo saddex qofood ee ahayn abtiya macnaha u guuriyay dhaawacaas. Dhaawaca kale hadda waa laba qofood, dhinaciina Xamar baa loo qaaday.